Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada barnaamijkan saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo go'aansatay tillaabo aan horay loo arag oo ay kula wareegayso masjidkii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo sidoo kale aan biyo kale ay ku aasan yihiin ee magaalada Al Khaliil ama Hebron. Warbixin faahfaahsan iyo qorshaha arrintan Israa'iil ay dejisay ayaan idiin faahfaahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan barnaamijka sidoo kale ku eegaynaa. Warbaahinta Israa'iil oo shaacisay in horumar laga sameeyey wadahadalladii ka socday magaalada Dooxa ee lagu doonayay in lagu joojiyo dagaalka Gaza, kadib markii Israa'iil ay samaysay dabacsanaan la xiriirta goobaha ay ka baxayaan ciidankoodu. Trump oo ka hadlay wararka sheegaya in uu kula taliyey Ukraine in ay duqayso magaalada Moscow iyadoo adeegsanaysa gantaalaha Maraykanka uu siiyey. Masar oo soo dhoweysay qorshaha Trump ee ku aadan in la xalliyo khilaafka biyo xireenka Itoobiya. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda biyo-xireenka Itoobiya. Waxaana soo baxaysa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu doonayo arrintan inuu xal ka gaaro. Haddaba aynu eegno dowladda Masar oo war ka soo saartay qorshaha Trump ee la xiriira biyo-xireenka Itoobiya ay ku muransan yihiin. Madaxweynaha dalka Masar ayaa soo dhoweeyey hadal uu jeediyey madaxweyne Donald Trump, kaasi oo ku aadan in uu doonayo inuu xalliyo khilaafka biyo-xireenka Itoobiya kala dhexeeya dowladda Masar iyo Itoobiya. Qoraal uu daabacay ama xalay baraha bulshada uu ku qoray madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa waxa uu sheegay in hadalka madaxweyne Trump uu caddayn u yahay, waa si hadalka u dhigaya, sida Maraykanka ay uga go'an tahay xilligan oo uu hogaaminayo Trump in dadaal uu ku bixiyo xallinta khilaafaadka iyo joojinta dagaalada. Siisi wuxuu yidhi Masar waxay muujinaysaa kalsoonideeda ku aadan awoodda madaxweyne Trump ee xallinta dhibaatooyinka adag iyo dhismaha nabadda, xasiloonida iyo amniga adduunka oo dhan, ha ahaato Ukraine, dhulka Falastiin ama Afrika. Wuxuuna xusay sida Masar ay u qadarinayso dadaalka madaxweyne Trump ee ku wajahan gaarista heshiis cadaalad ah oo ilaalinaya danaha dhammaan dhinacyada ku lugta leh biyo xireenka Itoobiya. Si gaar ah wuxuu u saaray muhiimadda webiga Niil uu u leeyahay Masar, maadaama uu yahay isha nolosha dadka. Trump ayaa sheegay in dalkiisu isku dayi doono inuu xalliyo khilaafka biyo xireenka weyn ee u dhexeeya Itoobiya iyo Masar, waxaana uu sheegay arrintaas inuu gudageli doono. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku nuuxnuuxsaday in uu ka shaqayn doono sida loo xalin lahaa khilaafkaasi u dhexeeya Masar iyo Itoobiya, kaasi oo sheegay in ay ku tiirsan tahay nolosha dad fara badan oo Masaariya. Khilaafka biyo-xireenka Itoobiya ayaa mar kale sare u kacay toddobaadkii hore kadib markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay in biyo-xireenka si rasmiya loo furi doono bisha Sebtembar ee sanadkan. Wasiirka waraabka ee dalka Masar Injineer Hani Sawalim ayaa si adag u sheegay in dalkiisa si buuxda uu uga soo horjeedo siyaasadda Itoobiya ee ku dhisan qasabka iyo tallaabooyinka kalitaliska ee ku saabsan webiga Niil. Wuxuu intaasi ku daray in Itoobiya ay sii wado dhammaystirka dhismaha biyo-xireen aan sharci ahayn oo baalmarsan xeerarka caalamiga. Sannadihii u dambeeyey, faylka biyo-xireenka weyn ayaa xudun u ahaa is-afgarawa u dhexeeya Masar iyo Suudaan oo dhinaca iyo Itoobiya, iyadoo aan la gaarin heshiisna. Itoobiya waxay si dhammaystiran u buuxisay biyo-xireenka, iyadoo Abiy Axmedna uu ka shaqareeyey inuu rajaynayo in bisha Sebtembar si rasmi ah biyo-xireenka loo furi doono. Waaye warkaas wixii ku soo kordha waynu arki doonaa.
iyo sida Etoobiya ay uga hadasho hadalka Trump. Markan waxaynu eegaynaa war la xiriira madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaana mid ka mid a wargeysyada ka soo baxaa Britain uu qoray in Trump uu u sheegay madaxweynaha Ukraine in hubka Maraykanka uu siiyey uu ku duqayn karo caasimadda waddanka Ruushka, magaalada Moscow. Haddaba aynu eegno warar amuuraha la xiriira iyo Donald Trump oo arrimahaasi ka hadlaya. Iyadoo xiisadda cirka ay ku shareeran tahay, islamarkaasna madaxweynaha Maraykanka si joogta ah uu u dhaliilayo dhiggiisa Ruushka, ayaa Donald Trump wuxuu carabka ku adkeeyey inuusan la safanayn midna Ruushka iyo Ukraine. Waxaase uu sheegay in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ay tahay inuusan duqayn magaalada Moscow. Hadalka Trump ayaa waxa uu yimid kadib markii wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London uu ka soo xigtay ilo xoggaal ah oo sheegaya in Trump si qarsoodiyah uu ugu dhiirigeliyey Ukraine in ay kordhiso weerarada ka dhanka ah gudaha Ruushka. Sida uu sheegay wargeyska, Trump wuxuu Zelenski weydiiyey haddii uu diyaar u yahay inuu duqeeyo Moscow haddii Maraykanka uu siiyo hubka ridada dheer. Sidoo kale wargeyska Wall Street Journal ayaa waxa uu soo xigtay sarkaal sare oo Ukraine u dhashay oo sheegaya in Trump uu weydiistay Zelenski haddii Kiev ay awood u leedahay inay gantaallo ku garaacdo Moscow iyo St Petersburg. Laakiin Trump oo dadka wararka fidiya xalay kula hadlayay Aqalka Cad ayaa mar la weydiiyey in Zelenski uu weerari karo Moscow, Trump wuxuu yidhi ma aha inuu sidaasi sameeyo. Su'aal kale oo la weydiiyey inuu diyaar u yahay inuu siiyo Ukraine gantaalada ridada dheer, wuxuu ku jawaabay maya, taas kama shaqaynayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa docda kale uu muujiyey sida uga niyad jabsan yahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo yidhi waan ka niyad jabay sababtoo ah weli xal looma helin dagaalka. Hase yeeshee wuxuu carabka ku adkeeyey inuusan weli jarin xiriirkii ula lahaa Vladimir Putin. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa waxa ay ka jawaabtay muhiimadda warbixinta wargeyska Financial Times uu daabacay, waxayna sheegtay wasiidalka u dhigtay in wargeyskaasi uu caado u leeyahay inuu hadallada si qaldan u tarjumo si uu u kordhisto akhristayaasha. Trump wuxuu sidoo kale ku celinayaa hanjabaado aan horay loo arag oo ah in cunaqabatayn adag uu saari doono Ruushka haddii 50 maalmood gudahood heshiis aan la gaarin. Dhinaca Ruushkana, saddex ilo wareed oo ku dhow aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa waxay sheegeen in madaxweyne Putin aanu ka welwel qabin hanjabaadaha madaxweynaha Maraykanka ee ku aadan cunaqabatayn dheeraada, isla markaasna uu damacsan yahay in uu sii wado dagaalka Ukraine ilaa reer galbeedku ay si dhaba u aqbalayaan shuruudihiisa dhanka nabadda. Ilo wareedku waxay sheegeen in Putin uu aaminsan yahay in dhaqaalaha iyo awoodda militari ee Ruushka ay ku filan tahay inay ku adkaadaan dagaalka iyo xitaa in aysan waxba yeelin tillaabooyin cusub oo reer galbeedku ay qaadaan. Waxaa intaasi ku daran wararku in Putin uusan joojin doonin dagaalka xitaa haddii ay sii kordhaan cadaadiska reer galbeedka uu saarayo dalkiisa, isagoo aaminsan in Ruushka uu ka badbaaday cunaqabatayntii ugu adkayd, isla markaasna uu awood u leeyahay inuu wajaho daruufo dhaqaale oo kale oo ay ku jirto hanjabaadaha Maraykanka ka imaanaya ee la xiriira macaamiisha shidaalka Ruushka iibsata, sida gaar ah Shiinaha iyo Hindiya, oo Maraykanku la sheegayo suurtagal inay tahay cunaqabatayn inuu ku soo rogo haddii ay sii wadaan shidaalka ay ka iibsanayaan Ruushka. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Goordha waxaan u gudbi doonaa Israa'iil oo la sheegaya inay qaadayso tillaabo aan horay loo arag oo ay kula wareegayso qabrigii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo weliba masaajidka ku yaal magaalada Alkhaliil. Warkaas iyo weliba warar kale oo la xiriira dagaalka Gaza iyo wadahadaladii ka socday magaalada Dooxa inta aanan u gudbin aan ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Arbacada toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay sheekada masaajidka Nebi Ibraahim iyo weliba goobaha kale ee lagu tilmaamay inay yihiin qabuurihii asxaab fara badan oo Israa'iil ay doonayso. Aan ku celiya, ambiye fara badan oo Israa'iil ay doonayso inay la wareegto, waanu imaan doonaa. Laakiin markan waxaynu eegaynaa warbixinta ku saabsan wadahadaladii ka socday magaalada Dooxa ee lagu doonayay in dagaalka Qase lagu soo afmeero. Ayaa waxaa la leeyahay Israa'iil markii saddexaad ayay waxay soo gudbisay qariirad kale oo ay leedahay goobahan ayay ciidanka iyagu ka baxayaan. Labadii qariiradood oo hore Xamaas way ku gacan sayrtay. Xamaas waxay leedahay wixii lagu heshiiyey 19-kii January oo ahayd in Israa'iil ciidankeeda goobahaas ay ka baxaan, waa in Israa'iil ciidankeeda halkaas ay geysaa, haddii kale wax heshiisa ma jiro. 60 maalmood kadibna waa in la helaa damaanad Israa'iil dagaalka dib inaysan u bilaabeen kana baxaysa Marinka Gaza. Haddaba aynu eegno war warbaahinta Israa'iil ay xalay tabinayso ilaa iyo saaka, kaasi oo la xiriira wadahadallada imika socda. Waxaa lagu soo warramayaa in telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay uu sheegay in 24-kii saaci lasoo dhaafay wadahadalladu ay sameeyeen horumar, isla markaasna iminka ay furantay waddo lagu gaari karo heshiis, waa si hadalka loo dhigay. Wadahadalladan ku aadan sii daynta maxaabiista ama isdhaafsiga maxaabiista iyo in dagaalka la joojiyo ayaa waxaa la sheegayaa in tani gaar ahaan iminka isu soo dhowaanshuhu uu ka yimid kadib markii Netanyahu uu oggolaaday in ciidanka Israa'iil laga saaro qaybo kale oo muhiim ah, arrintaasi oo loo arkay dabacsanaan dheeraada. Warka wuxuu intaasi ku darayaa in uu imika cad yahay dhabaha heshiis lagu gaari karo, waxaana la xusay in tani ay tahay kadib markii Netanyahu iyo golihiisa wasiirada ay muujiyeen dabacsanaan dheeraad ah kuna wajahan mowqifka dhaqdhaqaaqa Xamaas, gaar ahaan arrinta la xiriirta joogitaanka ciidanka Israa'iil ee Marinka Gaza. Xamaas waxyaalaha ku doodaysa waxaa ka mid ah ciidanka Israa'iil waa in ay horta iskaga baxaan goobta la yidhahdo Maaroj, waa goobta u dhaxaysa Rafax iyo Khan Yunis oo Israa'iil ay ka samaysay go'doomin. Xamaas marka waxay leedahay goobtaas iyo goobo kale oo ku yaala dhanka waqooyiga inay iskaga baxdaan ciidanka Israa'iil. Xamaas marka ma aqbali doontaa qariiradan saddexaad ee Israa'iil ay soo gudbisay? Waan ka war sugi doonaa wixii ku soo kordha maanta. Waaye markan waxaynu eegaynaa sheeko la yaab leh oo ku saabsan Israa'iil oo doonaysa in ay la wareegto qabrigii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Haddaba aynu eegno warbixin amuurahani ku aadan oo warbaahinta Carabta iyo tan Falastiiniyiinta iyo tan Israa'iil ay wax ka qorayaan. Waxaynu ka hormaraynaa wargeyska la yidhaahdo Israa'iil Hayom ee ka soo baxa Israa'iil ayaa xalay wuxuu ka soo xigtay ilo xoggaal ah oo sheegaya in go'aan la gaaray, kaasi oo ah in lagu wareejiyo awooddii maamulka magaalada Al Khaliil oo Israa'iiliinta ay ugu yeeraan Hebron ee koonfurta Daanta Galbeed ku taal, guddi diimeed oo ka tirsan deegaanka Kiryat Arba. Waa deegaan ku yaala Daanta Galbeed, laakiin guddi diimeed Yuhuudda ay maamulaan. Ilowareedku waxay sheegeen in tani ay tahay markii ugu horreysay oo isbeddel weyn lagu samaynayo qabrigii Nebi Ibraahim calayhi salaam tan iyo 1994-tii. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in Israa'iil ay qaadayso tillaabooyin taariikhiya oo aan horay loo arag si ay wax uga beddesho xaaladda hadda jirta ee qabriyada ambiyada. Goobtaasi ma ahan oo keliya Nebi Ibraahim calayhi salaam cidda ku aasan. Wargeysku ma bixin faahfaahin ku saabsan awoodaha lagu wareejiyey golahan diimeed ee deegaanka Kiryat Arba, laakiin waxaa la sheegayaa ujeeddadu inay tahay in la riixo qorshe lagu beddelayo qaab dhismeedka astaanta islaamiga ah ee muhiimka ah. Tan iyo markii ugu horreysay ee isbeddella caynkaasi la sameeyo, waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay waday qorshayaal ay ku doonayso in ay la wareegto goobahaasi, gaar ahaan qabriyada ambiyada. Wargeysku waxa uu sheegayaa in 1994tii la go'aamiyey in masaajidka Nebi Ibraahim 63% dhismihiisa lagu wareejiyey Yuhuudda, halka 37%na muslimiintu ay maamulayaan. Qaybintaasi waxay timid kadib markii xasuuq uu geystay nin halkaasi ku noolaa, kaasi oo toogtay 29 Falastiiniyiina xilli salaad subax lagu tukanayey masaajidka Ibraahimiya. Sanadihii u dambeeyey tillaabooyinka Israa'iil ay waday ee ay ku yuhuudiyeynayso masaajidka waxaa ka mid ahaa in la qaaday ama meesha laga saaray maamulkii waqfiga ahaa ee Falastiiniyiinta. Waxaa la mamnuucay aadaanka salaada iyo in Yuhuuddu ay helaan fursad masaajidka ay ku ballaarin karaan. Masjidka Ibraahimiya waxa uu ku yaallaa magaalada qadiimiga ah ee Al-Khaliil, waxaana magaalada magaceeda ay ka dhaxashay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Masjidkani waxa uu leeyahay qubado daboolan, waxaana ilaha taariikhiga ay sheegaan in halkaasi sidoo kale ay ku yaalliin qabuurihii Nebi Ibraahim calayhi salaam, xaaskiisii Saara, wiilashiisii Isxaaq, Ismaaciil, Nebi Yacquub, Nebi Yuusuf iyo weliba xaasaskoodii dhammaantood, nabadgelyo dusheeda eebba ha yeele. Arrintu marka waxaa leeyahay halkaasay maraysaa. Suurtagalna waxa ah baa laleeyahay in goobtan lala wareego. Arrintaa marka waxaa leeyahay waxay qayb ka tahay qorshe ballaaran oo Israa'iil ay ku doonaysa inay kula wareegto daanta galbeed. Weliba arrintu waa ka fog tahay baa laleeyahay daanta galbeed. Wasiirada Israa'iil ee xag jirka ah oo ka mid yahay Smotrich waxay ku leeyihiin waa in lagu dhaqaaqaa hadda qorshihii Israa'iisha weyn. Horta daanta galbeed waxaa laleeyahay waa cad doolsho ah oo carabka saaran, macnaha waa fududa arrintaas. Weliba waxaa leeyahay arrintan maamulka Maraykanka ee Donald Trump wax weyn kama hor istaagi doonaan haddii Israa'iil ay go'aansato. Israa'iil marka waxyaalaha hadda ay ku dhaaranaysa waxaa ka mid ah haddii la aqoonsado dowladda Falastiiniya in daanta galbeed si buuxda ay u qaadan doonto, inkastoo ay ka taliso, laakiin heshiiskii 1994tii ee Oslo wuxuu dhigayey deegaanada Ramallah iyo magaalooyinka kale ee muhiimka ah ee daanta galbeed in maamulka Falastiiniyiinta uu ka jiro. Laakiin Israa'iil waxaa la sheegayaa si tartiib tartiib in ugu socotay daanta galbeed. Arrintu markay meel adag maraysaa, xitaa bariga Qudus oo masaajidka Al-Aqsa oo ku yaal goobo fara badan ayaa hadda la burburinayaa oo waxaa la wareegayaa qoysas dadka soo haajiray ee Israa'iiliyiinta ah. Xaaladdu marka meel adag maraysaa, arrintan maanta war baa ka soo bixi doona dhanka Falastiiniyiinta, Carabta iyo dunida Muslimka. Waa la arki doonaa waxay kaga jawaabaan. Laakiin waxaa leeyahay arrintan waa arrin soo taxnayd ilaa iyo 1994tii. Dhowaan Bangafiir oo ah wasiirka amniga qaranka Israa'iil wuxuu yidhi waxaanu ku soo rogi doonaa magaalooyinka Falastiiniyiinta ee la haysto in masaajidada laga joojiyo aadaanka salaada. Marka daanta galbeed waxbaa ka socda. Dabcan wayna ka hor qabnaa, dagaal baa wuxuu socdaa dhowr bilood, Tulkaram lagu hayo magaalooyin badan, Nablus sidoo kale. Xaaladdu marka meel adag maraysaa daanta galbeed, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.